Farsamada gacantu waa xirfad mugiya taariikh weyn leh oo kala sarraysiisay waddamada kala hormaray ama kala dhaqaalaha badan, waana xirfad hodan ah oo dadka yaqaana meel kastoo ay tagaan ku anfacda. Haddaba dalka Somaliland ayaa waxaa ka jira dad ku shaqaysta xirfadda farsamada gacanta ee ay ka mid ka yihiin tumidda biraha iyo tolidda kabaha. Waxaana u kuurgallay inaan xog badan ka ogaano xirfadlayaasha farsamada gacanta ee ku dhaqan magaalada Burco, si aan wax badan uga ogaano dheefta ay ka helaan farsamadani iyo caqabadaha ku haraaraysan. Waxaana ay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana kuwan iyagoo sharxaya xaaladaha ku gadaaman.
Tolista waxaan kabatolistan kaaga warramaya. Berigii hore waxbaan ku haysanay oo dadka ka way tolan jireen oo reer miyigaa tolan jiray. Iminka ciidamo tolato waxaa ugu tola waa qof qof kab ka soo gasho la tolo. Wax iminka la tolo kabtaas ku jirtaa ma jirto. Laakiin berigii hore shaqo wayna dadka reer miyigaa kaba tolan jiray, iminka ma tashan. Dee bacadlayaasha loo tagaayo laga soo iibsadaayo, ciidamo ma aragta farsamada imanka. Faa'iida wixii Ilaahay naga siiman ku qabnaa, laakiin wax aan kuu sheegno oo faa'iidaa aan kuu sheegnaa ma jirto. Caqabada waxaan kaga kulannaa dee dacaska laba dooranaya qalka soo siisanaya. Berigii hore aan wax ku qabnay, aan tuli jirnay, farsamada aan ku dhaadhicin jirnay yaan jirin.
Xirfadeyduna waxaan dee samaynayaan ka shaqaynayo, waxaas ummadda ka shaqaynayaan ku yoomka ka heriyana maalintii, ma garanaysa. Bacadlayaal baa haysta oo ka shaqeeya. Kamihii imaka waa iska daynay, taayir baanu imaka googoynaa, taayirkaa kuma qadha Ilaahay wuu ka siiya. Waxaan dee yoomka maalintii, ma garanaysa, aad baan ugu wanaagsanay. Faa'iidadaan ku qabo wallaahi waa dee kulba nooc wuxuu Ilaahay kaa siiyo. Mar waxa laga soo gashaa lacag wanaagsan, mar waan ku qadnaaba oo waxba naga soo galaanba. Caqabad wallaahi caqabad kale lama kulano, dhibaatada taayirka mooyaane caqabadaan kula kulan waan xoogsanaynaa. Dee taayirada waa gabadhidaan u gogoynaayo, xirfadii, ma garanaysaa, maskaxdayada ayaanu ka keennay inaanu u gogoyno qalab adag taayirada gawaadhida. Haa, wuxuu u tarayaa, wuxuu ka celinaya, waa isduriin loo dhigayaa, wuxuu ka celinayaa qacqacduu ka celinaya, baa loo kicinayaa ama waxaa laga kamaanada la gelinayaa. Adigu faa'iido weyn buu leeyahay gawaadhida.
Nimankayagan haddii Ilaahay badankeeda leeyahay injineerada ee soo saara gudmaha iyo faashashka iyo qalabka hadda waxaan ku yidhi xoogga lagu soo saaray warshadda u baahan daylay waannu ka hadallaa. Waxaannu samaynaa baahida ugu weyn ee mujtamaca reer Somaliland isticmaalaan, hadday tahay gudmaha, hadday tahay lulayaasha, hadday tahay jidibada, waxyaalaha wax lagu qabto. Faa'iidadaanu ku qabnaa waxa weeyaan annaku haddii Ilaahay badankeeda leeyahay waxba ma inkirayna, nolol maalmeedkaygu wuu naga soo galaa, nolol maalmeedkaygu waanu xoogsanaa, dhididkaygu naga soo galaa. Laakiin horumarkii ay bahalahan soo saari lahaayeen nolol maalmeedun baanu ku jirna. Horumar wax la yidhaahdo aanu ka gaadhay ma jirto. Waxaan ku yidhi alaabtana loogu soo deeqay farsamada gacanta naga caawinayana sibinaaraa loogu fadhiistay meelahanu xafiisyaa lagu cunaa, midhnama soo gaadho. Daylay warbaahintu way naga duubtaa, bilaa qalab baanu nahay. Waxaannu samaynaa baahida ugu weyn ee mujtamaca reer Somaliland isticmaalaan. Eedaha iyo jaaliyaduhu noogu deeqayeenna niman koofiyad baclayaa la yidhaahdaba waxay u samaysteen aqallo waaweyn, dabadeetana gebigoodaba annaga waxba nama soo gaadhaane, dee qardadaasaanu ku wadnaa wax haddii Ilahay badankeeda. Dhibaatada kale ee intaa naga haysataa waxa weeye, dhibaatada kale naga haysataa waxa weeye birihii aanu ka dhigaynay gudmaha iyo faashashka birlibaax baa laga dhigayoo Etoobiya qaadata. Musbaar lama soo helayo, musbaar daasadii yareede shaanida lagu cabayey baa layskaraabiyey. Marka reer miyigii aanu bahalaha u tumaynana way cadiban yihiinoo cidiyaha iminka dhirta ku goostaan, annaguna bir ma hayno. Xirfad farsamada gacantayo in lagu tababaro dadka muruqmaalkaana waan u baahan nahayoo tiknoloji ahaan naloo kordhiyo xirfadeeda, oo hadday dawladda tahay iyo hadday hay-adaha tahayba nalaga gacan siiyo gacant wax soo saarka yagii sameeyo meel dee aan wax ku soo saarnana nolo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada.